Iyadoo xilli gabagaba ah uu marayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu ku tagahayo deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa hadallo kala duwan ay ka soo baxayaan oo xanaf leh dhinacyo kala duwan sida Puntland, Somaliland iyo weliba qaybo kale oo siyaasiyiin iyo madaxba iskoogu jira. Hadallo la yaab leh oo weliba aad moodo qaarkood inay xataa beesha Xamse Cabdibarre lagu aflagaadaynhayo ayaa ka soo yeedhay rag mas-uuliyiin ay ku jiraan. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu yidhaahday macno weyn kuma jiro haddii nin ogaadeena Laascaanood uu tegayo, laga yaabe inay dugsi qur'aan uu halkaasi ka furto. Hadalkaasi oo noqday mid ay muuqato in lagu yasahayo ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba beesha ogaadeena uu ka soo jeedo, oo macnaheedu uu noqon karo wax inay dugsi qur'aan furtaan ka badan oo ay la joogaani ma jirto, oo sidaasi dad badan iyo siyaabo lamida ay ku macneeyaan. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi si weyn loo yaqaano, asaguna soo hadal qaaday safarka ra-iisul wasaare Xamse, ayaa waxa uu yidhaahday bisha May ee inagu soo socota, waa bishaan hadda ku jirro, bisha ka dambaysa ee sannada 2025-ka, Al-Shabaab ayaa qabsan haysa magaalada Muqdisho. Ee maxa uu sheegahayaa safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagahayo magaalada Laascaanood? Warbixintan dhegaystayaal, hadduu alla idmo, wararkii u dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse oo soo dhowaadood moodo wakhtigii loogu talagalay inuu ka hormari karo iyo siyaabo kala duwan oo looga hadlay oo xildhibaanada qaarkood hadallo ay isdaba marsadeen ayaynu ku eegaynaa. Kusoo dhowaada. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi ama safarkaasi sida aynu ognahay buuq iyo sheeko dheer ay ka dhalatay oo siyaabo kala duwan ay dad ooga hadleen oo looga falceliyey. Dad isugu jira mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa aaraa kala duwan ka dhiibtay, iyada oo qaarkood ay leeyihiin kuma dhici karo, waanu ka tallaabo qaadaynaa hadduu aado, sax ilama inuu halkaasi tago, iyo wuu ku saxan yahay inuu tago, waana meel ka mid a Soomaaliya oo waddanka uu xukumo ah, inuu booqdo dadkaasi oo iyaguna aad u jecel oo usoo dhoweynaya booqashadiisa waa mid aad u muhiima. Dad sidaas ayay leeyihiin, dadna si kasoo horjeeda. Waxaase la isweydiinhayaa in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda Somaliland oo Muqdisho jooga ay ka mid yihiin intooda badan dadka kasoo horjeeda safarka ra-iisul wasaare Xamse, waxaana dadka qaarkood ay ku tala bixiyeen in siyaasiyiinta reer Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintooda Muqdisho joogaayey in badan oo ka mid a safarka qayb ay ka noqdaan, maadaama oo Laascaanood ay ka mid tahay gobollada waqooyi. Labadan xildhibaan labadoodaba waxa ay ka tirsan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna isugu jawaabeen fariimahan aynu aragno. Waxa ay tidhaahday xildhibaanada koowaad, ra-iisul wasaare Xamse arrinta Laascaanood halkii uu nabad ku baaqi lahaa waxa uu u muuqdaa in uu dab ku sii shidahayo. Waa xildhibaan Ifraax Nooleeye, sidaasi ayay tidhaahday. Waxaa haddaba qoraalkaasi kooban ka jawaabtay xildhibaan Raysal oo iyaduna tidhaahday: xildhibaan Ifraaxey, ka fogow wixii dalka kala qaybinaya, ra-iisul wasaaraha usii raac safarka uu usii gogolxa oo usii gogolxaadh ilaa Burco iyo Hargeysa sidii uu ku tegi lahaa. Labada xildhibaan sidaasi ayay iskoogu jawaabeen. Dad kale oo badan ayaa iyaduna siyaabo kala duwan ooga hadlaya. Waxaa la yaab leh Faysal Cali Waraabe, sida aynu maqlaynay, waxa uu yidhaahday isaga oo qoraal barihiisa bulshada ku baahiyey: meesha Muqdisho la yidhaahdo waxaa qabsanhaya ururka Al-Shabaab bisha Mey ee inagu soo socota. Socdaalka Xamse ee Laascaanood wax qiimo ah male, bisha Meey horraanteeda ayaa Al-Shabaab ay la wareegayaan magaalada Muqdisho. Sidaasi ayaa asaguna uu yidhaahday. Wuxuu og yahay iyo waxuu ka jeeda toona kolley lama yaqaano, laakiin waa nin hadalladiisa la iska yaqaano mar walba in ay qallafsan yihiin, sidoo kalena in Somaliland uu eed iyo dulmiba u galo marar badan ay suurtagal tahay, sida aan uga barannay hadalladiisii hore. Hadalkaas sida weyn loo dhibsaday ee ka soo yeedhay nin mas-uula oo ka soo jeeda beesha Daarood, beesha Dhulbahante, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntlandna ah, ayaa waxa uu yidhaahday oo uu yahay hadalkaasi: macno weyn kuma jiro haddii nin ogaadeen ah Laascaanood uu tegayo, laga yaabe inuu dugsi qur'aan halkaasi ka furto.
Haddaba hadalkaas wasiirka waxyaabo badan ayaa u furnaa. Haddii uu odhan lahaa macno weyn mala ra-iisul wasaare Xamse haddii uu tegaya Laascaanood, laga yaabo inuu halkaasi dugsi qur-aan ka furto, yacni wax ra-iisul wasaaraha ku eg oo ku socda ayay ahaan lahayd. Laakiin nin Ogaadeen haddii uu yidhaahdo, ugu yaraan horta waa cadho tan dhaaftay oo aad inuu u cadhaysan yahay. Inta badan haddaad aragto qof asagoo raba inuu ka hadlo ruux kale, ruuxa ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo wax kale oo kasii shisheeya usii dhaafa, waa qof aad u cadhaysan oo gubanhaya. Haddii qofku uu yahay dee qof mas-uul ah oo macno leh oo hadalkiisa in lagula xisaabtamo ay mudan tahay, haddana usii gudba hadda sidani oo kale, waa waxay iska caddahay in xanuun aad u badan uu gaadhay, inkasta oo aynaan garanhaynin sababta xanuunkaasi oo dhan wasiirka uu u gaadhay oo beeshaas tolka ay yihiin asagoo Xamse u socda uu usii marahayo. Macnaha yacni nin Ogaadeena qur-aan unbuu furan karaa, wax kalama qaban kara iyo wax lamida ayaa hadda dadka baraha bulshada ay kusoo qorahayaan. Laakiin taasi kolley cidna wax ma yeelayso ee asaga calooshiisa beeshaas inuu u cadhaysan yahay, ra-iisul wasaaraha u cadhaysan yahay, inuu wax waaweyn isaga uu shakhsiyan ku jiro unbaa un meeshaasi kasoo baxaysa. Ma jirto wax cid ah ama beel ah ama Xamsaha laftiisaba oo waxyeello asaga hadalkiisa ee kasoo gaadhaysa. Meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo waxaa labadooduba ay sheeganhayaan Puntland iyo weliba Somaliland oo reer SSC ay iyagu xoog iskaga rareen sanadii aynu soo dhaafnay ee 2023-kii bishii August 25-keedii, sanadii hore ayay ahaydee, ayay Somaliland iska saareen, waxayna yagleeleen sida aynu ognahay maamul ayaga u gaar ah. Marka Puntland waxaa jooga siyaasiyiin iyo madax badan oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda, kuwaasi oo wax walba ku doorsan haya xilkooda in ay ilaashadaan oo halkaasi ay sii joogaan. Xataa waxaa suurtagala, sida dadka qaarkood ay qabaan, in ay ogolaan karaan haddii wax kaloo dhan uu u suurtageli waayo in SSC ay dib ugu gacan gasho Somaliland, islamarkaasina ayagu ay sidii horay ay ugu sii joogeen Puntland, ay mas-uuliyiinta ay saasi kusii joogaan, oo si intii ay waayi lahaayeen xilalkan iyo waxaanuun ay ku haystaan Puntland oo ay uga midka yihiin wax walba oo kale, waxaad moodaa in ay ku doorsan lahaayeen qaabkii ay uga qayb qaateen dagaaladii iyo wixii dhacay. Qaybihii ka qayb qaatayna laba nooc labadaba waa ay ugu qasbanaayeen. Dagaalka Puntland waa ay ku jirtay oo siyaabo kala duwan ayay maamulka Puntland ugu jireen oo ciidamadooda tegay oo adigu waa ay ku jireen. Marka si guud maamulkooda ma aysan ka hadhi karin. Sidoo kalena qorshaha ay ugu socdeen iyaga iyo maamulka Puntlandba ay ku wada socdeen wuxuu ahaa in deegaanadaasi Somaliland laga saaro, kadibna si rasmi ah ay Puntland ay u hoos yimaadaan oo iyaguna ay halkaasi matalaad uga sii noqdaan. Mid waa midaasi. Midda kaleete, raggii ka qayb qaatay ee ama afka ka qayb qaatay ama adinba, markii dee way ku jiraan rag si daacad oo ka dhab ah uga qayb qaatay, laakiin waxaan ka hadlaynaa markaasi kuwa hunguriga iyo waxyaabaha kale ay u muuqdeen ee aan mabda'a kula midaysnayn dadka deegaanadaasi ee ayagu maamul gaar ah in ay noqdaan doonahayey. Marka midda kaleetona waxay ahayd ee ku qasbaysay, dadku hal dhinac ayay u jahaysnaayeen oo beesha Harti oo dhan ayaa hal dhinac u socotay. Marka qofkii ka qayb qaadan waaya dagaalkaasi ee wax ku darsan waaya af iyo adin, tuka cambaarle ayuu noqon hayay, oo xataa Puntland wuxuu ahaa systemkeedu in hawshaasi laga qayb qaato. Marka dadka inay isku dhex daraan oo ay hugunka raacaan iyo systemka kale ee dhinaca Puntland, labadaas qodobba waa lagu sheegay. Si kastaba wasiirkaasna sidaasi ayuu yidhaahday. Intaas haddii dhegeystayaal sidaas aynu ku dhaafno, magaalada Laascaanood diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya ee lagu soo dhoweynayo wafdiga ra-iisul wasaare Xamse oo horudhiciisii ay tageen magaaladana. In ay seef iyo amni tahay ayaa la ogyahay oo aynu dhammaanteen ka wada dhareegsannahay. Maalmahan inagu soo dhow, berri, beri dambe iyo wixii la xiriira ama la halmaala ayaa Xamse iyo wafdigiisa ay tagahayaan. In badan waxaa laysku dayay in safarkaasi la baajiyo, laakiin waa lagu guuldaraystay ilaa iyo hadda.
Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay, oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go'on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya.
Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa, dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii Alla ku wadajirka Soomaaliya ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysa wixii gaalada laga gedi jiray. Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeeda oo madaxdii kaa horreysay ama ra'iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiriday baa noqonaysaa. Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegidaada. Midna waa kugu darayaaye, Gobsan iyo Saalax yaysan kaaga xoog badan gurigaaga inaad tegtid. Cidnana ha u daba fadhiisan. Waa ogahay culays badan baa ku saaran. Odayga Xasanaabaa halkan kaaga qaylinaya, ha tegin buu ku leeyahay, Dir Waqooyi baa igu kacaysa. Marka taas culayska inaad ku haysto, I know, laakiin adoo nin culays ka dejinaya adigu haysa aasin. Waad sheegtay inaad tegaysid, ha ka labalabayn. 15-ka bisha inaad imaanaysid baa lai sheegay, ha ka labalabayn. Adiga sumcaddaada iyo magacaagana kor bay u qaadaysaa, deegaankaasna waxtar bay u taho, sumcaddiisa iyo maqaamkiisa kor bay u qaadaysaa iyo maamulnimadiisaba. Waxaana halkaa ka baxaysa kala goynta ummadda Soomaaliyeed.